Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Intaana baberiska barnaamijka magaciisa uu yahay dabcan waxaa ku aadan CR7 oo koobkiisa qaaday iyo Harry Kane oo koobab ka habaaran kadib markii saacado kooban asigoo Munich kusoo biiray isla markiiba la ciyaarsiiyey, laakiin kooxdiisii koobka laga qaaday. Saa darteed mar Kane koobka uu ka habaaran yahay haddii uu Super Cupka iyo Jarmalka laga qaaday. Dhinaca kale, Premier League maanta waxaa jira kulan blockbuster match oo dhexmari doona Chelsea Liverpool, waa soo qaadan doonaa. Aan ku bilaabno barnaamijkan dhankaas iyo dabcan Sacuudi Carabiya iyo kooxda Al Nasri oo CR7 u qaaday markii ugu horeysay koobkii Carabta u yaalay ama Arab Championship Cup. Ciyaar kulan classic xiisa badnaay, Ronaldo uu muujiyay waayo uu yahay the best markay noqoto gool dhaliyaha caalamka. GOAT-ka goolasha waa asiga. Laba gool wuxuu ku tuurtay xilli muhiim oo kooxdiisa comeback ay sameysay, sagaal ciyaartooy ahaayeen. Saa darteed marka CR7 22 jeer ayuu 22 gool shabaqa gaarsiin waayeysa ciyaarad kulamada finalka eh. History ma jira ciyaaryahan dabcan tire intaas leeg shabaqa gaarsiiyay ciyaaraha finalka oo goolal ah lagu sii dara markii la fiiriyay dabcan in koobkii 34aad uu qaaday, dunida cusub uu tagay oo dhankaas Sacuudi Carabiya bariga dhexane koob ayay ku daafurtay iyadoo hal sano xitaa uusan joogin. Ronaldo waxaa la dhihi karaa marka dhiirigelin waxaaba u noqotaba in ninkii odaga ah dabcan Messi uu aaday dhankaas iyo waqooyiga America oo Inter Miami shan kulan uu ciyaaray, goole fara badan shabaqa gaarsiiyey, semifinal soo gaarsiiyey koobka League Cupka. Marka motivation Ronaldo waxaaba u noqotaba dabcan inuu koobkan Carabta qaado, lix gool shabaqa gaarsiiyo, gool dhalintii koob isku darsado. Wuxuu kaga hormaray Messi, kaga hormaray inta waxaan ognahay Messi hadda semifinal jooga asiga Miami kooxdiisa semifinal iyo final. Dan Messi waxaa laga yaabaa muddo kooban oo uu joogo Miami inuu koob qaado loo diiwaangeliyo. Intaysan taas dhicin, Ronaldo wuxuu dhahay: "Animaaba koob lagu tartama." Haddee noqoto sheekada koob qaadis iyo goolal, Ronaldo laguma gaaro, laakiin skill iyo waxaasi waa wax kale waaye. Waxyaabaha ciyaartooyda hibada u leeyahay, magic markay noqoto, mucjisanimo, mucjisada iyo xirfadda iyo Ronaldo waa Messi kaga fiican, laakiin markay noqoto odaga goolal iyo koob, wuxuu leeyahay kaama yeelayo, koobkiisa waa dafa. Marka Ronaldo hadda creditka asigaa qaatay, dunida cusub uu tagay, koob ku daafurtay. Messina dunida cusub markuu Yurub ka baxo uu tagay oo waqooyiga America hadduu koob qaado, Ronaldo lo iska bareejeeyay ka dhigan tahay. Marka odaga intaasoo ka dhimanaya priority-ga Ronaldo qaad sida hadda muuqato. Al Nasrna hadda waa isdhiseen marka la fiiriyo sidai Seko Fofana iyo kaalintooda u qaateen iyo Sadio Mane iyo dhammaan xidigaha ay soo qaateen, Ronaldo u garab istaageen. Ronaldo wuxuu ahaa kaliya nin dhamaystir u baanay, team dhamaystirna u helay. Marka Al Nasri adkaysigaas maba lahaan jirinba, waa niga jabi jirin, laakiin odagana ma niga jabin, kooxdana ma niga jabin. Laakiin hadda waxaa leeyahay koobkiina wuu qaaday, man of the matchka uu qaatay, gool dhalintii uu qaatay, koobkii Carabta markii ugu horreysay Al Nasri uu kacay. Waxaas idil waa record Ronaldo u qaasay. Kaliya halka ciilo hooy waxay tahay dhaawac soo gaaray ciyaarta qaybeed ugu dambeeyay oo hadda sababi kara 2 maalmood kadib miyaa kulanka furashada horyaalka Sacuudi Carabiya oo kooxdiis la ciyaaraysa naadiga Al Ittifaaq oo Steven Gerrard macalin u yahay ayaa Al Nasr la ciyaari doonaa. Taasaa shaki la gelinaa Ronaldo inuu ciyaara in kale, laakiin ciyaarta door baa iska maqnaa. Haddii duuba koob soo qaaday, bilaabashada horyaalka problem male, Maane iyo rag kalaa shaqooda qabsan doona. Marka bal aragtidiina ka dhiibta CR7 iyo kooxdii sida u dadaaleen, koobka ay qaadeen, guushii historical ay gaareen, iyo sidoo kale marka la fiirsho Al Nasri taageerayaashooda dabaaldega ay sameeyeen iyo Ronaldo dabcan celebrationka isagana sameeyey daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, goolka shabaq gaarsiiyey, 2 gool 1 ay ku badiyeen. Waxay ahayd marka odagay 20 jirnimadiis dib ugu laabtay, duu koob arkaba Ronaldo dib u yaraadaa. Intaasaan kaga gudba, idinkaa idin kusoo celinaya commentigiina ka dhiibta. Ronaldo hadduu si dabaaldegaya waxaa ka daran laakiin ninkii Harry Kane bal muu iska jooga xitaa hadduu Jimco Bayern kusoo biiriyo, subaxdii Sabdigii lasoo bandhigay, habeenkii waxay u baxayeen dabcan saan ka warqabna RB Leipzig. Waxay inuu iska daawada xataa waa ku sharfanay uu garoonka soo koro banaankiisa, laakiin number 9 uu soo xirtay ninkan bedel inkastoo oo lagu keenan jeclahay, haddana waxaa dhacday in 3 gool 0 kooxdii looga badiyay. Dani Olmo dabcan saddex leeg ku tuurtay. Marka waxaa le Harry Kane koob waa ka habaariyay, 30 jir koobkiisa ugu horreeyay qaadi rabay ay RB Leipzig ka habaarsadeen. Sanadka hore waqtigan oo kale markii xilli ciyaareedka uu daah furanaya Bayern Super Cupka Jarmalka waxay kaga qaadeen Leipzig 5-3 ay kaga qaadeen, laakiin hadda ayagaaba dabcan lagu casheeyo, 3-0 looga badiyay. Tuchel aad u xanaaq, wuxuu dhahay: 3 toddobaad ugu dambeysay tababarkan sabanina ciyaarihii baashaalka aan soo ciyaarnay wax ka jira male, kooxdeedana wuxuu dhahay eber bay ahayd. Saa darteed marka Tuchel ciyaartooyda ku kacay, wuxuu dhahay haddii aan Bayern standard noocan oo kale nama anfacayo. Leipzigna waxay ku ammaaneen ayagoo dabcan Nkunku uu ka tegay, Josko Gvardiol uu ka tegay, haddana still kooxdan waa solid. Xilli ciyaareedka horena German Cup ay qaadan, haddana Super Cupka Bayern ay ka qaadan, wax weyn ay kaga dhigan tahay. Marka oo Kane oo weli koob la'aan, aragtidiina ka dhiibta. Hadda hadduu koobka ugu soo horeeyo la nooliyo uu qaadi karo, waxay tahay toddobaadkana waxaa bilaabana Bundesliga Jarmalka, sanadka dambe la sugan doona Abriil iyo May iyo meelahaas oo Bundesliga Jarmalka Bayern ay u badantay inay qaadi karaan, DFB Pokal Cup qaadi karaan, Champions League halgan kale uu rabo, laakiin wuxuu isdhahay kan isku qabooji, isla markiiba meesha ka baxdo Kane koob la'aantiisa, laakiin waa sii socon doontaa sida hadda muuqato. Intaana Beberiska guda gelin, maanta ciyaar xiisa badan Stamford Bridge ka dhaceyso London, Chelsea Liverpool dhex mareysa 6dii bar maqnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonta. Chelsea cusub oo fresh ah iyo Liverpool oo xilli ciyaareedka dambe qayb xilli ciyaareedka hore qaybihiis dambe soo kaceen oo 12 kulan ugu dambeyn unbeaten ah, laakiin.
Top four waa inay iska hor imaan doonaan labadan kooxoodba. Hadda sheekada waa u bilow. Xilli ciyaareedka hore niyajab ayaa dabcan ku dhacay, loolan horyaalna qayb maysan ka ahayn, top fourna way waayeen, oo waxay ahayd marka wax qariib ee labadaas kooxood in top four laga waayo. Haddaba ciyaarta Stamford Bridge ka dhacay, Chelsea oo kale markii la fiiriyo, macalinka Pochettino wuxuu ka xun yahay dhaawac Nkunku oo muddo dheer ka maqnaan doono, inkastoo Nicolas Jackson lagu wado inuu shaxda kuwa soo gala. Axel Disasi xitaa uu ciyaari kara dhaawacyada duruufaha Chelsea jiro. Team ahaan marka Chelsea waa diyaarsan yahay. Kepa Arrizabalaga xitaa mustaqbalkiisa la hadlaya inuu ku biirayo Real Madrid, isagana waxay u badan tahay shaxda kuwaad inuu soo geli doono. Marka Chelsea dhankooda, Pochettino Nkunku marka laga reebo, xidiga dhamaystirnu heli karaa. Reece James waxaa laga dhigay kabtanka cusub ee kooxda Chelsea, waa new face. Dhanka Liverpool markii la fiiriyay, dabcan qadkeeda dhexe firaaqa ka jiro, Fabinho iyo sidoo kale Henderson waa baxeen, Thiago iyo Steven Bergwijn weli 100% fit ma ahan. Sidaa darteed marka meeshaas qadka dhexe waxaa leeyahay waxay u badan tahay Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Jones inay qadka dhexe iskaashan doonaan, oo qadkaas dhexe Liverpool firaqa ka jiro, xitaa laga yaabay Arnold isagoo garabkiisa midig ciyaaraya in gudaha caloosha lasoo geliyo. Sidaa darteed marka Liverpool markii si loo fiiriyo qadkeeda dhexe firaaq ka jiro, xoogaa meeshaas ay ku liitaan. Chelsea Nkunku ka maqan yahay, kulle un tijaaba dhici doonto. Aragtidiina ka dhiibta kulankan, yaa badin karaa isleedihiin? Aan sii fiirina shabakadu iskood ciyaarta maxay ku saada shaxda macquulkay soo geli karaan iyo xogaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeyaan fiirina. Dan waxaan sii eegi doonaa beberiski waxyaabaha ku xadhan. Saa darteed kulanka Stamford Bridge ka dhacaya markii aan fiirino, dabcan line upka macquulka ee shabakadu iskoore soo daabacday, waxaa lagu wadaa Chelsea gooshan uu qabto Kepa Arrizabalaga. Difaacada inkastoo WhoScored Elaine Sanchez qabanayo waa macquul, haddana waxaan isleeyahay shakiya ku jirta, sababto ee Sanchez pre-seasonkii ma ciyaarin, laakiin nin ku dhahay Kepan waa baxan waa laga yaabaa in oo kulley uu meeshaas dooda ka jirta. Idin commentigiina ka dhiibta. Chilwell iyo James, Axel Disasi iyo Colwill iskaashan doonaan. Gallagher iyo Fernandes waa qadka dhexe. Chukwuemeka iyo Mykhailo Mudryk iyo Sterling iyo Jackson waa iskaashan doonaan. Dhanka Liverpool, Alisson goosh qaban doono, Van Dijk iyo Konate, Arnold iyo Robertson, Mac Allister iyo Jones iyo Szoboszlai, Jota iyo Gakpo iyo Salah. Waxaa leeyahay Jota iyo Darwin Núñez aad looga doodaya lagu soo bilaabay. Kulley go-aanka macalinka lahaan doona, labada waa on form, laakiin waxaa u badan tahay in lagu soo bilaabi doono Jota, inkastoo dhankeyga surprise la noqon doonto haddii la fariisiyo Núñezkii baashaalkii dabcan si fiican u ciyaaray. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadalisay barbardhac 1-1. Waxyeelada dhaawac kala qaata isku tabaratiine seasonka baraja idin kugu bilowdo. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood oo facts markii aan filino? Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, labadan kooxood lixda kulan ee ugu dambeysay horyaal iyo cup iska hor imaadeen, barbardhac ay kusoo ilaanis oo ay ku jirta xilli ciyaareedka hore iraadees last season mahane, seasonka hadda dhawaan soo ilaaday kii ka horreeyay waxaa jirta 2022 laba finaale iska hor imaadeen, League Cup iyo FA Cup, 0-0 galeen oo Liverpool rigorooyin ku qaaday. Dhinaca kalena waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen waxay kusoo ilaatay kulamada horyaalka, ama afarta kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen waxay ku ilaatay 0-0. Waxay noqon doontaa haddii maanta mar kale 0-0 ku kala baxaan taariikhda markii ugu horeysay shan kulan oo isku xigta laba naadi iska hor imaadaan oo horyaalka heer koowaad Ingiriiska ciyaaraan oo ay shan kulan oo isku xigta min 0-0 ku kala tagaan. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay Chelsea iyo Liverpool oo bilaabashada horyaalka opening match iska hor imaaneen waxaa ugu dambeysay 1937dii, markaasna Chelsea waxay ku badiyeen 6 gool iyo 1 oo George Mills wuxuu ku turtay saddex ley ama hat-trick ku turtay. Dhinaca Chelsea si kooban markii aan u fiirin, waxaa leeyahay kooxda Chelsea sideedda kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan wax guula ma aysan gaarin, afar barbaro iyo afar guul darro. Chelsea oo garoonkooda ku badinaya waxaa ugu dambeysay 7dii Maarso ciyaar Borussia Dortmund 2-0 kaga badiyeen UEFA Champions League. Dhinaca kale Blues waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 20 occasion ama 20 xilli oo kala duwan ayay guuleysteen ciyaaraha furitaanka English Premier League. Waa joint record oo ma jirto koox ka badan Chelsea markay noqoto in xilli ciyaareedka guul lagu daafurto EPL. Dhinaca kaleetana kooxda Chelsea waxaa leeyahay dabcan sanadkan 2023 waxaa u diiwaan gashan afar kulan inay guuleysteen Premier League, guud ahaana 20 dhibcood ay la imaadeen 2023. Waxaa leeyahay waa kooxda ugu dhibcaha yar sida hadda muuqato taariikhda markii dib loo eegay xitaa sanad gudihiisa oo Premier League ciyaareyso. Waa xaaladda Chelsea soo martay, ka sheekeyn male, waa ka warqabnaa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay 19 kulan ugu dambeysay Chelsea ay la ciyaareen koox markay toddobaadkaas wajahayaan oo horyaal ka dhibca sareysa ama 10-ka sare ku jirto, Chelsea hal mar kaliya badiyeen, waxayna away kaga soo badiyeen Aston Villa, oo waxaa le waa markii Steven Gerrard la racdeynayay xilli ciyaareedka hore bilowgiisii. Dhinaca kale kooxda Chelsea 139 bedeli ku sameysay shaxyada line upka English Premier League xilli ciyaareedka hore 2022 2023. Waa markii waxay noqonayaan kooxda afraad ee taariikh ahaan bedelada ugu badan sameysay historical English Premier League hal season. Shaxda Chelsea marka sanadka hore ma fadhi, nin kasta lasaga tijaabinaya sidaan ka warqabnay, saddex macalinna waa isku dhiibeen. Dhinaca kale Mauricio Pochettino oo Chelsea haatan loo dhiibay waxaa leeyahay toddoba xilli ciyaareed oo English Premier League uu ku daahfurinayo, shan season oo kamid a kulan koowaad guul ayuu gaaray sida u diiwaan gashan, halka guul darre ku dhacdana waa 2015 oo Manchester United ka badisay kulankiisa koowaad EPL ku daahfurtay.
Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay Chelsea oo macalin si permanent u hogaaminaya, kumeel gaar lagama hadlayo, oo shaqada toos loogu wareejiyey. Kulankiisa koowaad dabcan guuldaro ee ku dhaceysa wuxuu ahaa Glenn Hoddle oo 1993dii Blackburn Rovers ciyaarta furitaanka guuldaro uu kala kulmay asigoo garoonkiisa joogo. Dhanka Liverpool waxaa leeyahay Klopp iyo kooxdiisa xilli ciyaareedka hore dabcan waxay u dhinteen kulamada awayga ah, sideed kulana laga badiyay ayagoo safar ah, taasoo keen top four inay waayaan. Waxaa leeyahay wadar ahaan saddexda season ka horeysa guuldarooyinka Liverpool away ku dhaceen waxaa ka badneed xilli ciyaareedka hore inta jeer safar looga badiyay. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxaa leeyahay 10-ka season ee ugu dambeysay oo ay English Premier League ku daahfuranayaan kulamada koowaad wax guuldaraama aysan la kulmin, sideed kulan ay guuleysteen iyo laba kulan barbardhac galeen. Markii ugu dambeysay Liverpool oo furitaanka horyaalka laga badinaya waxay ahayd 2012, waxaana markaa 3 gool 0 kaga badisay kooxda West Brom. Dhinaca kale kooxda Merseyside waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay ee Premier League ciyaaran waa unbeaten, toddoba kulan guuleysteen iyo afar kulan barbardhac galeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan 11kaas kulan waxaa ku jirta hal kulan oo keliya shabaq aysan gaarin, waa bishii Maars markay 0-0 Chelsea la galeen. Wixii ka dambeeyay kooxdan waxaa leeyahay waxaa qasab eed ciyaar kasta inay shabaqa gaareen. Dhinaca kale Maxamed Saalax lixdii season oo kooxda Liverpool joogo English Premier League waxaa leeyahay season kasta gool uu ku daahfuranayo. Hadduu maanta dabcan shabaqa gaar waxay u noqonay toddoba xilli ciyaareed oo bilaabashada EPL iyo toddobada xilli ciyaareed season kasta uu gool ku daahfuranayo. Dhinaca kale tana sideed gool ayuu wuxuu dhaliyay kulamada toddobaadka ugu horreeya EPL. Taariikh ahaan wuxuu la mid yahay Alan Shearer, Frank Lampard iyo Wayne Rooney oo bilaabashada EPL wadarta guud markii laisugu daro kulamada toddobaadka koowaad sideed gool shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa isleeyahay intaasaan nooga filan macluumaad kulankaasaan kasoo qaadanay. Bar markaana diiradda saarna paperiska gudaha Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan. Ingiriiska hadda maxay soo xardhaan? Harry Kane-kii oo ku biiray FC Bayern Munich buunbuuninayaan oo nambarka 9aad soo xirtay oo dhahaya Bayern guulo cusubaan la gaaraa. Sidoo kale dabcan 4 sano contract saxiix si aan caadiyan loo soo dhaweeyay, laakiin wuxuu usigu waa xitaa paperiska maanta in arrintaas lagu suuq geeyo. Maxaa la sugay? Isla xalab hore ka ciyaaray kooxdan koobka waa laga qaaday. Marka paperiskan waxaa ku xardhan imaanshihii Kane iyo soo bandhigistiisii iyo buunbuuninta ee buunbuuninaya, laakiin guuldaradii ku dhacday dabcan wax ka dambeeyay ahayd 100 milyan oo pound kaga tegay kooxda Spurs sida hadda ku qoran. Waxaa sidoo kale paperiska muuqda guushii Arsenal ee gaartay. Dhinaca kaleeta sidoo kale Virgil van Dijk oo dhaa waa inaan isku diyaarinaa xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay macalinka kalsooni barana ku qabnaa, waa inaan guul ku daahfurana wali kulanka Chelsea aan wajahayno. Sheekooyinkaasaa paperiska saaran. Qodobada gossipkan ciwaanka waxaa haysta kooxda Chelsea oo ku kala baxaysa Moises Caicedo. Ayaga iyo Brighton way heshiinayaan, waxayna ku qaadanayaan 115 milyan oo pound. Chelsea waxay 4 milyan dheeraanaysaa naadiga Liverpool dalabka ay geeyeen, waxaana iska diiday Caicedo. Chelsea iyo Caicedona bishii May ay wada heshiiyeen. Toddobaad kastana waxaa 250,000 oo pound ilaa iyo 300,000 oo pound ayuu qaadan doona lacag u dhexeyso, sida haatan dabcan lasoo daabacay. Marka Caicedo heshiiskiisa weekendigan isaga ciwaanka haysto, waana kala baxnaa sida hadda muuqato. Isla sidoo kale markii aan firino qodobada kale ee Chelsea taabanaya markii la eegana, waxaa qayb ka ah oo arrinka dabcan Caicedo quseeya. Waxaa le contract ahaan qalinka wuxuu ku duugi doonaa heshiis gaaraya June 2031, hal sano kalena wuu ku dari karaa. Marka waa heshiis waale, waa sidaa hadda muuqato, 8 sano almost meelaha saxiixa, sida Fabrizio Romano iyo Telegraph ay daabaceen. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay dabcan intaan uguma eka dhibaatade oo haddii Caicedo laga dulqaadan Romeo Lavia looga darsana, Chelsea waxay diyaar u yihiin 55 milyan oo pound inay ku wareejiyaan Southampton si ay kaga soo qaataan 19 jirkan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kalena milkiilaha kooxda Liverpool John W Henry waxaa lagu wadaa inuu Stamford Bridge tago oo uu daawado kulanka dhex mari doono Liverpool iyo Chelsea, xilli waxaa le asiga iyo Todd Boehly weji ka weji isku arki doonaan. Isku daygii uu isku dayay Henry inuu Chelsea ka afduubtay Caicedona u suurageli waasay, isaga The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay soo qaadanayaan goolaha lagu magacaabo Kasper Schmeichel oo 36 jir ah, hore Leicester goosh ugu qaban jiray. Wuxuu ka imaanaa naadiga Nice, wuxuuna geli doonaa booska uu banana Kepa Arrizabalaga, kaasoo amaah ku aadaya Real Madrid, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Brighton ayaa doonaysa qaadashada Tyler Adams, 24 jirkan Amerikaanka. Chelsea niyadda ka jebisay, tijaabo caafimaad ay ka qaadeen, 20 milyan pound ka shubi rabeen, laakiin way iska diideen oo hadda waxaa le Brighton uu ku biiray asiga iyo Maxamed Kudus, sida u badanta oo Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Guardiola maamulka Man City wuxuu ku dhawaxa idinka rabaa Lucas Paqueta in la ii keeno, lacag kasta bixiya. 25 jirkan Brazilianka West Ham United u ciyaar wuxuu bedel u noqon doonaa Kevin De Bruyne oo laga yaabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda West Ham waxay dalab u gudbisay naadiga Montpellier, waxayna ka doonayaan weeraryahanka Faransiiska ee 20 jirka lagu magacaabo Elye Wahi, kaasoo xitaa Chelsea iyo Frankfurt baad goob ugu jiraan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Spurs waxay diyaar u tahay lacag kasta inay bixiyaan si ay usoo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan, kaasoo booska Harry Kane geli karo. 55 milyan oo pound ugu talageli doonaan weeraryahan ay soo qaadanaya, taasoo laga fahmi karo big striker inay kooxdan baadi goobi doonto. Dhinaca kale ninkii Neymar xiise gaar wuxuu u qabaa ku biiritaanka Barcelona, sida Sport ee daabaceysa, laakiin Marca waxay leedahay macalin Xavi wuxuu walaac ka muujinayaa in dabcan haddii Neymar uu imaado qolka labiska inuu buuq ka dhaliyo ama ciyaartooyda ka niyad jabaan siyaasadan cusub ee Neymar lagu keenayo.
Sidoo kale tan ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaa qaybka Real Sociedad ayaa iska diiday qaadashada Donny van de Beek kadib markii isku fahmay Manchester United 26 jirkan qaabka ku aadi lahaa gudaha Spain. Waxay rabeen amaah, laakiin United toos u iibsadeen, sida haatan Mundo Deportivo iyo shabakada Min ee daabaceyso. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa? Real Madrid oo La Liga Spain guul ku daafurteen, iyo sidoo kale Barcelona oo dabcan difaacashada caawa La Liga Spain bilaaban doonaan, iyo warar kale dabcan papers ku xadhan. Jude Bellingham isla markiiba ciwaanka qaadanaya jaraa'idada Marca markii la fiiriyay EAS, sababta wuxuu wiilkan sameeyey kulankiisii koowaad oo La Liga Spain shabaq u gaaray daqiiqadii 36aad. Sidoo kale Rodrygo Goesna gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ma sahlna marka inta la aada Athletic Bilbao in shabaqa la gaaro. 20 jirkan dabcan Ingiriiska waxay warbaahinta Marca EAS ay leeyihiin sidii laga filaya si ka fiican oo ninkan u socdaa. Ciyaarihii baashaalkan waa la ogaa bandhigiisa heerka sare ahay. Sidoo kale tan haddan La Liga Spain gool uu ku daafurtay. Ninkan 100 milyan oo euro ay ka badan ugu fadhiyay Los Blancos waxaa leeyahay si fiican uu kaalintiisa u qaadana. Wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay oo kulan rasmi ah Real Madrid shabaq u gaara tan iyo David Beckham oo 2007dii shabaq u gaaray Real Madrid, markaas oo dabcan waxaa leeyahay oo Manchester United kasoo tago 2003dii ilaa 2007dii la joogay. Marka Jude Bellingham isla markiiba waxaa u furmatay waddo cusub oo uu kooxdan ku doonaya inuu hogaamiye dhammaystiran ugu noqdo. Dhinaca kaletana Ancelotti wuxuu bogaaday sida shabakada ee AS leda guusha kooxdiisa ay ku daafuratay iyo kalsoonida ka muuqata, xilli Real ay rajeynaysa inay soo qaataan Kepa Arrizabalaga oo goosha geli doono. Shabakada caanka markii aan fiirino sidoo kale kuwa waxaan soo qaadanayna dhankaas iyo Catalanka, waxay diiradda saaraan Ilkay Gundogan oo Barcelona loo diiwaangeliyey. He is ready, diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka caawa 10:30 habeenimo ee Girona wajihi doonaan La Liga Spain ku daafurana, sababta saxiixda Barcelona ay qaateen ilaa iminka ma jirto ciyaaryahan loo diiwaangeliyey. Gundogan loo diiwaangeliyey. Sidoo kale tani waxay rajeynayaan ilaa iyo maanta gelinka dambe in loo diiwaangeliyey ciyaartooyda kale ay kamid yihiin Sergi Roberto, Oriol Romeu iyo Is Abdi. Roberto sababta qandaraaska uu ka dhacay haddii kuwa loo cusboonaysiy waa ciyaaryahan cusub oo kale. Oriol Romeu iyo Abdin waa lamid. Saa darteed marka saddexdan ciyaartooy ilaa maanta gelinka dambe la sugan doonaa si lagu diiwaangelin lahaa, balse Gundogana ugu darnay oo waa loo diiwaangeliyey La Liga Spain, taakada ay ka dulqaadeen Barcelona. Mundo Deportivo sidoo kale waxay coverka waxa ka siiyeen dhaawaca soo gaaray Eder Militao oo laga yaabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Marka Real dhibaata ku tahay, Courtois waa ka dhaawacmay, haddana Militao ka dhaawacmay. Waxaa leeyahay marka culayska kusii badanaya kooxda Los Blancos. Shabakada Sporting waxay dhaheen "We are ready." Afka waxay ku hadleen oo Barcelona ku hadleen La Liga noo bilaabanay. Kooxda aan raadi raalli ahda Girona ma ahana, waa Getafe oo 10:30 habeenimo ay wajahayaan. Saa darteed marka Gundogan iyo Lewandowski dhammaan xidigaha Xavi kulankan waxay doonayaan guul inay ku daafurtaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Neymar oo diyaar waa inuu soo aado Barcelona, ninkii Dembele oo ku biiray Paris Saint-Germain, iyo Real oo dhibaatada ku socotay kadib markii Eder Militao uu ka dhaawacmay. Dhankaasi waxaan tegaynaa French Ligue 1. Paris Saint-Germain oo waxay niyadjab la kulmeen kulankooda koowaad ee ciyaareen French Ligue 1, barbardhac galeen, Mbappena daawadu ka ahay. Waxaan ka warqabnaa Mbappe in kooxda koowaad laga ganaaxay. Saa darteed Luis Enrique sida uu filayay ma aysan ugu bilaaban difaacashada French Ligue 1. Jaraa'idka caanka ee L'Équipe waxay leeyihiin Paris waxay galeen barbardhac niyadjab ku dhahan. Sidoo kale tani Mbappe waxaa leeyahay San Market loogu hayn doonaa Paris oo garoonkooda joogaan oo Lorient la ciyaareen, 0-0 hala galaan, waxa la aqbali kara ma ahan. Kylianna daawado u ahay. Marka waxaan isleeyahay Mbappe haddaa loo diidin gudaha garoonka inuu ciyaarta ka daawadaba waa Ronya Al-Khalifa xoogaa asxaan uu sameeyey. Dhinaca kaletana Dembele asigana kooxda ku cusubna daawado u ahay, laakiin Paris Saint-Germain waxay ku dahafurteen si niyadjab ku dhahan, 0-0 ciyaaray galeen, oo waxaa le hadda Luis Enrique wuxuu u baahan yahay in kooxda wax badan laga bedelo, qaabkan kuma socon karta. Marka isla markiiba gudaha garoonkan arbushaada ka jirto, banaankan arbushaada ka jirto Paris, marka seasonka si fiican ma uusan ugu bilaaban. Italiana tegaynaa. Paperiska Talyaaniga maxay maanta daabacayaan xilli horyaalka uu kaabiga nagu soo hay bilaabashadiisa next week inuu bilaaban doonaan jeclahay? Maxaa dabcan jaraa'idada ku xadha maanta paperiska? Inta badan arrimaha suuqa laga hadlaa. Inter oo gacanta kusoo dhigeen daafac garabka midig ee lagu magacaabo Augusto oo Carlos Augusto Brazilian, waxay kasoo qaateen kooxda Monza kala heshiiyeen. Inter haddii Lukaku uu dabcan u suurageli waasay qaadashadiisa, ciyaartooy badan ku fashilmeen, Augusto waxay ka dulqaadeen naadiga Juventus oo rabtay inay qaataan. Marka Braziliankan garabka bidix xalin doonaa, wuxuuna galaa booska uu banay Robin Gosens oo asigan dhankaas Union Berlin ku biiray. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idkan ka hadlan Inter dalabka Arnautovic waxay gaarsiiyeen ilaa 8 milyan oo euro. Waxaa la sugi doonaa dabcan jawaabta Bologna ay soo bixinayso, xilli weeraryahankan Australianka asaga xitaa uu rabo inuu kusoo biiro Inter. Dhinaca kale Vlahovic diyaar u yahay kooxda Juventus inuu caawiyo, arrimaha suuqa kama hadlayo. Sidoo kale tan Allegri wuxuu leeyahay asiga iyo Chiesa waa noo muhiim, inkastoo heshiiska Lukaku lagu keenayo weli uu socdo. Juventusna test tijaabe ee la ciyaareen Atalanta waxaa lagu kala tegay 0-0. Dhinaca kale Rafael Leao asagana wuxuu degsay target ee xilli ciyaareedkan 20 gool shabaq inuu gaarsiiyo, xilli dabcan kooxda Milaneska iska bashaaleen, Ruben Loftus-Cheekna uu ku tuurtay saddexley oo ay la ciyaareen naadiga Tunisiana. Marka Rafael Leao iyo xidigaha Milan waxaa ka go-an seasonkan inay guul ku daafurtaan. Milan targetkaas ninkan u dejiyeen 20 gool laga rabaa. Jaraa'idada markaan fiirino Talyaaniga maanta waxay ammaanayaan CR7. Waxay Ronaldo wuxuu u tagay Carabta inuu qaado Arabian Champions.
League uuna qaaday koobkii 34aad oo gacanta ku dhigay, dabaaldeg taariikhina uu sameeyey. Corriere dello Sport markii aan fiirnay, waxay leeyihiin Juventus iyo Chelsea u bilaabeen wada xaajoodkii ugu xasaassanay toddobaadkan. Juve waxay rabaan qaadashada Lukaku, xilli sidoo kale tan waxaa le Max Allegri kooxdiisa ka muuqata weerar inay u baahan tahay kulankii 0-0 ee la galeen naadiga Atalanta. Waxay sidoo kale Ronaldo mucjisadiisu wataa King of Arab weereen, waa boqorka Carabta, kadib markii Arab Cup finalka laba gool shabaq u gaarsiiyey, kooxdiisana uu koobka u qaaday. Dhinaca Napoli oo qodob ka soo qaateen, waxay dhaheen Gabri Veiga gacanta kusoo dhigeen, heshiiska oo sameeyeen dhowaan u dhacaya Napoli. Marka horyaalka waxaa le si jawi degan ugu bilaaban doonaa. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Roma oo fasaxeen Nemanja Matic, wuxuuna ku biiray dhankaas iyo Rennes. Badelkiisana waxaa imaanaya Leandro Paredes oo asigana Paris Saint-Germain ka imaanaya iyo Duvan Zapata oo Atalanta uu Jose Mourinho kasoo wato. Dhinaca kale haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport Torino kasoo baxaan, Juventus waxay way wanaagsan yihiin qaabkay kubadda u ciyaareen kulankii Atalanta, laakiin shabaqa ma gaari karaan. Inkastoo ay shabaqood ilaashteen, Juventus waxaa ka maqan waxaa le weeraryahan dhamaystir fiican leh. Waa sababta Lukaku kooxdan ugu dhegan yihiin gacanta inay kusoo dhigaan. Marka Lukaku haddii ay gool ka rabaan, ayagaaba cilka roob ku eg, sababta Lukaku iyo Vlahovic waa laga yaabaa isbedelkaas oo change-iga tiimka ay sameynaysa in Lukaku uu isbedel goolo badan ku dhashay, laakiin Vlahovic koox caawis hadduu heli lahaa, waxaa isle systemka lagu dul dhisi lahaa muxuuma asigaba. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Inter oo soo qaateen ciyaaryahanka Augusto, Brazilianka waxay kasoo qaateen kooxda Monza, waxayna kusoo qaateen 16 milyan oo euro. Ayagana waxaa leeyahay Inter lacag le isku dabareen ma ahane, sababto lacag badan kama bixin. Robin Gosens Union Berlin ay ka dabcan ka iibiyeen, amaahay ku siiyeen, laakiin 15 milyan ayay ka heli doonaan. Marka lacagta waa isku dheelitirantahay sida muuqato. Waxay kaloo jaraa'idkan amaanay ninkii Sandro Tonali ahay iyo debutka uu sameeyey, sida quruxda badneed u ciyaaray ciyaaran ka warqabno Premier League in Newcastle shan gool ku badiyeen. Newcastle waxay dareen fariin ku aadana siday u diyaarsiin awood ahaan. Marka waxaa leeyahay Tonali iyo tiimka Eddie Howe diyaarsada xilli ciyaareedkan wax kasta laga filan karaa sida EPL ay ku daafurteen. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.